Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha, labada guddoomiye ku-xigeen, dhammaan golaha shacabka, marwe iyo mudane, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Zaynab Ismaaciil Maxamed, waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo habeenkii 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexena waxaan ku qaatay magaalada Ceergaabaan dib ugu soo noqday. Labadii galaas oo ugu dambeeyey oo dugsiga sarena waxaan ku dhammaystay magaalada Boosaaso, halkaasoo shaqadii qaran aan macallin ka noqday hal sanno. Halkii sanno ku xigayna waxaan qaatay sanad aan rabay inaan dhakhtarad noqdo jaamacaddayda. Markaan iskuulkii dhammeeyey, labadii sanno markay dhammaatay, jaamacaddii Lafoole ayaan helay maths and chemistry, laakiin way naga burburtay annagoo wax yar. Isla markaa sidii loo badnaa waan iska reer baan samaysanay. Kadib waxaa la furay jaamacaddii Bariga Afrika ee Boosaaso. Iyada ayaa noqday ardaydii xilliyadaas ugu horreysay oo gashay. Waxaan ka qaatay BBA, business administration class. Waxaan kale oo qaatay bachelor conflict of resolution, maadaama aan ka shaqaynayay deegaanka, xalinta khilaafaadka u badnayd shaqadan ka shaqaynaynay, xalinta khilaaf degree oo Kambaala ah. Markii ugu dambeysay waxaan qaatay master public financial management oo ahayd Malaysia, maadaama markaan BBA da ka baxnay Boosaaso, dowladda Puntland ayna siisay opportunity ah capacity injection accounting technicianka Hartford iyo Oxford University aan online-ka kaga dhiganaya. Intaas waa waxbarashadaydii oo CAT waxaan ka qaadanay certificate-ka CAT iyo financial management course iyo accounting. Mar haddii waddankii burburay oo lasoo galay, waxaan ka bilaabay, maadaama aan nurse ahaa, waddankeenana aad og tihiin magaalada Boosaaso loo bixin jiray magaaladii daacuunka, center la yidhaahdo Maakhir Maternity Center, Mama. Maama wuxuu bixin jiray adeegyadii markaas oo urgent u badnaa, badbaadinta dadka, hooyada, dhallaanka. Waa og tihiin magaalo aad laysaga soo dabadhacay bay ahayd. Waxayna ahayd wax aanan lacag ku raadinayn, maadaama UNICEF ay centerka noo qalabaysay, dawada bixinaysay. Halkaa dhowr sano ayaan shacabka oo ahaa wax loo baahnaa inaan dib ugu celino wixii aan barannay. Shaqadaydii kale waxay ahayd hay-adda Horn Relief oo markaa cusbayd ayaan centerkii aan deganayn qol ka siinay. Halkaas ayaan iyadana shaqo la bilaabay inaan part-time noqday. Ilaa iyo dhowr sano iyadaan la shaqaynay. Waxa aan markii dambe Mama Center oo team gabdho ah oo nurse aan wada wadnay u bedelay urur la yidhaahdo Daryeel Women Organization oo ka shaqaynaya isla hooyadii, dhallaankii, khilaafaado badan oo gobollada dariska ah, maadaama ay ahayd dhuxusha iyo waxyaalo maaragtay, amniguna waagaa iska yaraa, inaanu iyadana wax ka qaadanno. Waxaanan ku guulaystay inaan 40 iyo kaar ilaa Sanaag ilaa iyo Bari inaanu maaragtay aan xoogga saaray, wax badan aan ka qabtay inaan xaliyey. Waxaan ka shaqeeyey capacity injectionka wax ka heshay UNDP ayaa waxay noo qaadatay budgetka dowladda Puntland in wax laga qabto xilligii dowladdii Faroole. 14 nin, 14 qof baan ahayn oo keligay haween ka ahay. Markii hore waxaa lead noo ahaa Cabdiweli. Markii dambe kaasna waxaan 2 sano dowladda wasaaradda maaliyadda u samaynaynay inaan ka caawino budgetka iyo shaqaalaha iyo waxyaalo noocaas. Waxaan markii dambe, maadaama aan ururada bulshada ahaa, ka noqday treasurer yidhaahdo Buunsa. Markaan 3 sano treasurer soo ahaana, waxay ii doorteen guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha ku-xigeenka hay-addaas. Waxaanan wax badan ka qabanay siyaasadaha la shaqaynta dowladda, haddii alla yidhaahdo oy waxaan samaynay.
Environmental thematic working group, good governance, waxyaalo badan baan ka qabanay runtii oo aan la qarin karin, oo gobollada Puntland oo dhanna wada marnay, kana dhignay hay'ad maaragtay aad iyo aad u xoog badan. Waxaan ka shaqaynay doorashooyinka Puntland gudaheeda. 5-tii sano ugu dambeysay waxaan isku dayey golihiina inaan ka mid noqdo, waxaan isku dayey Muqdisho inaan ka mid noqdo, wax badan baan isku dayey, laakiin maanta ayay noqotay inaan golaha fulinta ee Puntland ka mid noqdo. Aan ugu mahadnaqayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne, dhammaan xubnaha iyagan cusub. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si aqlabiyad ah, kala hadh lahayn, taageero ah aad nagu ansixisaan, taasoo ah mid ka mida horumarka Puntland iyo inaynu.